Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ku taagan tallaabooyinka gaadhsiinta adeega caafimaadka geed kasta iyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin bulshadu ayaa maanta barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diri, weheliye maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Tayse ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay halkaasi. MCH kan maanta xadhigga laga jara ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi, waxaana halkaasi goobjoogka ahaa dhalinyaro, aqoon-yahan, odayaal, salaadiin, waxgarad iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna dadka deegaanka ayaa soo dhaweeyay xanaanadani cusub.
Idinka mahadnaqaynaa, Ilaahayba horta mahadle. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa aqalkaa xanaanadaa fiican eed noo samayseen ee aada u quruxda badan leh ee manfaca badan leh. Waad mahadsan tihiin.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed noo gasheen, waxaananu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maanta u nimid inaan xadhigga layniga jaro oo MCH kii toos u shaqeeyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo hawshan hirgeliyey oo laga geliyey bajetkii dowladda hoose laga hirgeliyey, dhammaan dhismaha iyo qalabaynta iyo shaqaalahaba laga bixinayo.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka iyo badhasaabka, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadka deegaanka waxaa laga rabaa wixii dhankooga kaga aadan iyagna inay kasoo baxaan. Sidan uma ekayn, umuu soo dhaweyn adeegani. Marka hore uu ka fogaa, meelo ka duruqsan oo ka fog baa loo tegayey, gaadiid baad u raadsanayseen. Maadaama lainoo soo dhaweeyey, idina waxaa laidinka rabaa inaad ka faa'iidaystaan oo sida ugu wanaagsan u isticmaashaan.
Taysa maanta waxay yeelatay MCH. Reer Taysa waxaa wax laga doonaya inay MCH ka ilaashadaan oo shaqaalahaanu keeni doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo ay la shaqeeyaan, qaybtoodana ay ka qayb qaataan, hadday noqoto dawadii oo waxayaan dadka looga faa'iideynayo inay qaybtiina qaataan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan ku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda qaaliga ah ee dowladda hoose ee gobolka Gabiley ay fulisay.
Maanta waxaanu u soconnaa inaannu xadhigga ka jarno oo aynu shaqadeedii bilowno halkan aynu joogno oo xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka ee ay yeelanaysay tuulada Taysa. Taysi waxay ka mid tahay tuulooyinka guunka ah, dad badanna ay degan yihiin oo ay ku xeersan yihiin. Xanaanadan maantu waxa ay noqonaysaa xanaanadii 15aad ee gobolka inooga shaqaysa. Golo deegaan ahaa waxaa noo qorshaysan saddex xanaano oo kale in laga shaqaysiiyo oo dhismahoogu dhisan yahay: Xidhinta oo dadweynuhu dhisteen, iyo Arabsiyo oo xanaanadii labaad wasaaradda horumarinta caafimaadku ka dhistay, iyo deegaanka Xuushaley. Saddexdaana inaanu ka shaqaysiintooda si ay 18 xarumood oo hooyadii iyo dhallaankii guud ahaan gobolka ay uga shaqeeyaan.
Waa aragtaan meesha lainoo dhisay siday u qurux badan tahay. Bal waynu isugu soo noqon doonaa iyaynaan arkin iyada oo boodh weyn. In badanna waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdeen dee labadan qola yarar ee rugtii halkan ka dhisan waa nagu yaryahay, noo weynaya, deegaan badan baanu nahay. Deegaankii waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan oo inay la shaqeeyaan dhallinyarada ka shaqaynaysa xarunta. Meeshaasi sidaa ay u eg tahay ayuunbaa inoo ballana in loo ilaaliyo. Haddaynu ilaashanno, dadkana ilaalishaan, dhalinta ka shaqaynaysa iyo deegaankana idinkaa u dhexeeya odayaasha, inaynu wada ilaashano dowladeenna hoos iyo korba.
Waayaalna Xaaji, telefishinka qaranka, deegaanka Taysa.